Mahad Maxamuud Cabdi oo magacyadiisa afgarashadu yihiin Abtidoon iyo Abuyaasiin iyo Maxamuud Daahir Warsame oo isagana loo yaqaano Doctor Raaga ayaa loo heystaa inay ka mid ahaayeen horjoogayaasha kooxda Daacish. Mahad Maxamuud Cabdi ayaa isaga dadaal ugu jira sidii uu u aasaasi lahaa koox kale oo Daacish ah, kuwaasi oo ka madax bannaan kooxda Daacishta uu hogaamiyey Cabdiqaadir Muumin. Safar dheer ayuu u soo galay sidii Soomaaliya uu soo gaari lahaa, waxa uuna haystaa dhalashada Ruushka uu muddo ku maqnaa waddankaasi. Waxa uu sidoo kale kusoo qaatay qayb ka mid a noloshiisa waddanka Siiriya, isagoo ugu dambeyn ku biiray kooxda Daacish uu ka mid noqdo kuwa ugu sarreeya, balse mar dambe oo ay isqabteen horjoogaha kooxda Daacish ayuu go'aansaday inuu aasaaso koox kale. Waxyaabaha gaarka oo ay xafiiska xeer ilaalinta soo bandhigeen waxaa ka mid ahaa warqad uu u qoray horjoogaha ugu sarreeya kooxda Daacish, taasi uu ku gudbinaya cabasho ay ka wadaan horjooga Cabdiqaadir Muumin. Waxyaabaha ku qornaana waxaa ka mid ah:
بايعت أمير المؤمنين سنة 2014. أمير المؤمنين waxaan la baayactamay 2014-kii في محاضرة باللغة الروسية إنها دولة الخلافة ayay ahayd uu leeyahay. Wuxuu leeyahay ereygiisa: ما زلت, weli kama zuulin, kama bixin, kama tanaasulin, ما زلت على الطريق إما النصر وإما شهادة uu leeyahay. Weli ariiqi kama tanaasulin, mubaayacadii aan la galay weli kama zuulin, isaga qoraalkiisa ku caddaynaya.
Maxamed Daa'uud Daahir Warsame oo magaciisa afgarashadu yahay Doctor Raaga ayaa isna lagu eedeeyey inuu ahaa madaxa maaliyadda kooxda, sidoo kale ahaa caawiye xagga caafimaadka ayaa cadeymaha maxkamadda lala keena waxaa ka mid ahaa akoonada lacageed uu isticmaalayay iyo shirkadihii uu isticmaali jiray lacagaha, sida uu sharaxaya mar kale xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Gaashaanla Sare Cabdulaahi Buule Kamey.
Doctor Raage, Doctor Raage wuxuu ahaa horta amiirka maktabka oo caafimaadka, wuxuu u xisaabsanaa Daacish dhinaca caafimaadka. Wuxuu kaloo ahaa ninka maaliyadda lagu soo diro.
Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida Dhama Muumin Xuseen Cabdulaahi ayaa maxkamadda ka codsaday in la marsiiyo ciqaab u dhiganta qodobada ay kusoo eedeeyeen.
Sida ku qoran eedeenna, waxaa ku qoran qodobadii aayaadkan ku soo eedayna, aayadda 33aad iyo qodobka 221 iyo qodobka koowaad ee xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Mudana guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, dadkaani maxkamadda taagan qodobka iyo aayadduba, yacni binasi kitaab iyo sharciga dalkaba, waxay ku mutaysteen, ay ku mudan yihiin in la toogto, dil toogashaa lagu xukumo. Maxaa yeelay aayadda 33aad waxay tilmaamaysaa qofka inta hub qaata ka hor yimaada yacni nidaamka islaamka halkaas degan u dhisan ama mataqaanaa fasaad ku dhex wada in la dilo. Binasil kitaabay ku muteysteen in la toogto. Waxay ku muteysteen xeerka dalka u yaal ee qodobka 221 ka mid noqosho urur ka soo horjeeda qaranka ee dagaalamaya hubaysan. Bal ka mid noqosho maahane, waa hogaamiyaashii, waa dadkii hogaaminayay. Mudana guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, labada eedaysanee maxkamadda taagan ee la kala yidhaahdo Mahad Maxamuud Cabdi iyo Maxamed Daa'uud Daahir, labaduba diinta islaamkana waxay ku muteysteen in la toogto, sharciga dalkana waxay ku muteysteen in la toogto. Sidaas awgeed waxaan maxkamadda si sharaf iyo xushmadi ku jirta uga codsanaynaa inay maxkamadda ku xukunto dil toogashaha. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Qareenada u dooday eedeysanaha ayaa maxkamadda ka hor sheegay inaysan wakiiladooda diidaneyn ka mid ahaanshiyaha kooxda Daacish, balse ay ka laabteen fikirkaasi.
Waxaa ka soo baxay ururka Daacish waqti hadda laga jooga adaga 7 bilood, isagoo isaga laakiin fursadba uma heleen inay haddaa macnaha dawladda soo dhiibiyo waqti isaga soo dhiibiyo fursad uma heleen. Isla markii isaga ka soo baxay hal bilaa ka soo wareegatay, isla markii waa la soo qabtay.
Marka markhaati iyo caddeyn ku filan ma hayno annaga. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in muwakkiliinteenna xorriyaddooda dib loo siiyo.
Caddeemo ay qoreen nimankan Daacish waa soo mareen, waana ka soo tageen. Walba fikradooda waa uga soo tago, nin diidan, nin fikradda ku diidan, nin dagaal ku diidan, nin ummad waxaa fikraddaa ka baxayba, nin walba si ugu shaqaysanayo ugu shaqayn jiray.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda.
Dhegaysiga garmaqalka la xidhiiray eedaysanayaal Mahad Maxamuud Cabdi iyo Maxamed Daahir Maxamed Daa'uud Daahir intaas ayuu ku dhammaystiran yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta haduu Ilaahay yidhaahdo.
Horjoogayaashan oo aan ahayn dad dhallinyaro la marin habaabiye ayaa doonayay inay maskaxda dhallinyaro Soomaaliyeed ay lumiyaan si ay ugu adeegaan argagixiso aan arxan iyo aragti lahayn. Cabduqaadir Ciise, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.